Horta inkastoo ay tahay saadaalun.
Anigoo ah taageere Argentina, haddana waxaan ogayay maadaama ay haystaan inay koobka ay ku guuleysan karto Faransiiska, maadaama ay haystaan jiil dahabiya.
Waxaanay taageero weyn oo xulka Argentina.
Koobka adduunka ee 2022 ayaa la soo gaadhay ciyaartii ugu dambeysay finalka, iyagoo ay iskugu soo hadheen xulalka Argentina iyo Faransiiska. Haddaba qaar ka mid ah ciyaartooyda caasimadda Hargeysa ayaynu weydiinay saadaalinta finalka iyo cidda ku guulaysan doonta koobka adduunka ee 2022.
Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu caleyhi wasalam. Waxaan halkan horta marka koowaad aan aad uga hambalyaynayaa TV-ga caalamiga ee Horn Cable TV, khaasatan saaxiibkay oo garab taagan, barwarkayga taagan. Koley ciyaartaas la ciyaaraya final koobka adduunka ee dhacsa Britole, waxaan rajaynayaa anigoo ah taageere Argentina, haddana waxaan ogayay maadaama ay haystaan inay koobka ay ku guuleysan karto Faransiiska, maadaama ay haystaan jiil dahabiya oo maxaan ku rahday u qaadi karaa koobka adduunka, waxaan rajaynaya inay mar labaad ku ceshadaan Faransiiska bismillah.
Caawa waxaa la soo gebeynaya koobkii adduunka ee 2022. Finalka waxaa iskugu yimaaday xulalka Faransiis iyo Argentina. Yaad u rajeynaysaa amba aad u saadaalinaysa inay koobka adduunka qaadi doonto?
Horta caawa waa finalkii. Anu waxaan taageero weyn u ahay caawa oon aad iyo aad u taageerayaa xulka France, iyagaana rajaynaya insha Allah inay koobka guuleystaan.
Waayahay, imisay ku dhammaan doontaa ayaad is leedahay?
Horta inkastoo ay tahay saadaalun, waxaan isleeyahay 2-1 ayay ku qaadi doonaan xulka Faransiisku.
Waayahay, habeen dambe waxaa wada ciyaari doonaa finalka koobka adduunka ciyaartii u dambeysay, Argentina iyo Faransiis. Yaad u saadaalinaysaa inay koobka adduunka qaadi doonto?
Tanu taageera Argentina waay. Marka ninka Messi fadhiisanaya koobkiisa adduunka ugu dambeysana ay tahay ayaan anu la rabaa bahalkan iyo marka waxaan filayaa Argentina ay
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan ku dhaweeyay TV-ga caalamiga Horn Cable.
Caawa waxaa lasoo gebagabay doonaa koobkii adduunka ee 2022. Xulalka qaranka Faransiis iyo Argentina ay iskugu yimaadeen finalka. Yaad u rajeynaysaa amba u saadaalinaysaa inuu koobka adduunka qaadi doono xulalka Faransiis iyo Argentina?
Ciyaarta caawa dhex mari doonta labada wadan ee France iyo Argentina. Waxaan guul muhiim ah oo weyn u rajeynayaa xulka qaranka Argentina iyo laacibka adduunka ee Lionel Messi.
Caawa waxaa lasoo gebagabeyn doonaa koobka adduunka ee 2022. Xulalka qaranka Faransiis iyo Argentina ayaa iskugu yimaaday finalka. Yaad u rajeynaysaa koobka adduunka ee 2022 cidda ku guuleysan doonta Argentina iyo Faransiis?
Faransiiskan taageero buuxuu ahay. Faransiiskan u rajeynaya inay badiyaan 1-0 oo Mbappe dhaliyo weliban.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa ku dhawaay Horn Cable TV iyo Hornsat Sports. Aad baa mahadsantiin.
Caawa waxaa wada ciyaari doonaa saacaddu markay tahay saacadda Afrika markay sheegayso 6dii PM. Waxaa wada ciyaari doonaa xulalka qaranka Argentina iyo Faransiis. Yaad u rajeynaysaa inay ku guuleysato koobka adduunka ee 2022 amba yaad u saadaalinaysaa?
Anigu haddii aan saadaasheeda ka dhiibto koobka caawa lasoo gebgabinayo World Cupka, anu waxaan taageersanaya kooxda amba xulka Faransiiska. Saadaasheeduna waxa weeyaan in 1-1 ay ku dhammaan doonto ciyaartaasi. Kabtanka Llorisna uu qaadi doono koobka adduunka, penaltyna lasoo gaari doono insha Allah. Aad baa mahadsantiin.
Caawa waxaa lasoo gebagabeynaya koobkii adduunka ee 2022. Waxaa finalka iskugu yimi xulalka qaranka Faransiiska iyo Argentina. Yaad u rajeynaysaa ambaad u saadaalinaysaa koobka adduunka inay ku guuleysan doonto Argentina iyo Faransiisku?
Bismillahi raxmaan raxiim. Hortaan waxaanay taageero weyn oo xulka Argentina. Waxaan ku saadaalin lahaa insha Allah inuu xulka Argentina ku guuleysto 2 gool, Messina labada gool dhaliyo.
Caawa waxaa lasoo gebagabay doonaa koobkii adduunka ee 2022. Waxaa finalka iskugu yimi xulalka qaranka Argentina iyo Faransiis. Yaad u rajeynaysaa inay koobka adduunka qaadi doonto? Waaye, caawa waxaa lasoo gebagabay doonaa koobkii adduunka ee 2022. Yaad u rajeynaysaa xulalka qaranka Faransiis iyo Argentina inay qaadi doonto koobka adduunka amba yaad u saadaalinaysaa?
Anigu taageero weyn waxaan u ahay xulka qaranka Faransiis, oon isleeyahay koobka adduunka inay koobkii labaad xidhiidha ay qaadi doono insha Allah.
Caawa waxaa lasoo gebagabayn doonaa koobkii adduunka ee 2022. Xulalka qaranka Faransiis iyo Argentina ayaa iskugu yimi. Ma Faransiis ayaa qaadi doona koobkiisa labaad oo xidhiidha mise Argentina ayaa guuleysan doonta? Ayaad u saadaalinaysaa caawa koobka adduunka?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan anugu taageersanahay waan taageerayaa xulka qaranka Faransiiska. Waan u rajeynayaa inay ku guuleystaan koobka adduunka sanadka laba xidhiidha, iyagoo taariikh cusub dhigi doona insha Allah. Waxaanan rajeynayaa in Mbappe caawa saddex gool ka dhalin doono Argentina.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.